Qabadka hay-adda iyo wasaaradda dhex mara.
Now I would like to invite Dr. Arabito.
Waqtiga la siino 15 daqiiqo, dadkuna waa badan yahay. Salam for all, not for individual, okay?
I think the time is short and everybody had been given certain point of time, so you are all greeted. I'm not going to say who is who.
Yeah, waayahay. Waxaan malanayaa ujeeddada loo qabtay xafladda inay Axmed Caray iyo agaasimigii horeyba ka yarga badeen.
I think why the ceremony has been held has not been spoken by the two people who were before me, the regional medical officer and the previous director of the hospital.
Okay, waxaan filayaa cidna farxad ma aha, waayo MSF way qabatay wax, laakiin dee way tegaysaa.
Yes, MSF is leaving, and we are not glad.
Kana MSF baa ka baxday dan cusbitaalkoodu inuu collapse galo baa la isugu yeedhay oo aynu iska kaashano giddigeen.
Yes, why you have all been called, all the participants of this meeting, is that we should decide and think of how this hospital can sustain and can work, because this hospital, we don't want it to collapse when MSF leaves.
Okay, marka ujeeddada aynu halkan isugu nimi waxa weeye, number one, inaynu nabadgeliyo nidhaahno MSF. Number two, aynu ka tashanno, isla aragnana cusbitaalkeenu siduu u jirayaa.
First, to say bye to MSF, then secondly, to think and bring a proposal in which our hospital can sustain and can work longer.
Waana tala inoo taalla haddaynu nahay kuwa dalka jooga, haddaynu nahay kuwa dibad jira.
And it's advice for all of us, whether we are those in abroad or whether we are ones living here.
Waxaad moodaa magaalooyinka berigii hore waxaa dhisi jiray marka dad badan oo kala jaada degan yihiin.
Previously, the towns or urbanization was founded when there are interactions of different or various communities of somewhere.
Iminka waxaad moodaa in habaar dhacay oo magaalada reerka quri degan yahay ilbaxdo.
Now that a disaster happened, and it looks like that one family urbanizes an area, and that cannot be possible.
Iminka haddaynu Sanaag aynu isla garanayno iyo Ceerigaabo aynu isla garanayno, giddigeen reer kasta shir buu meel ku qabsadaa oo milyan dollar baa kaga baxa.
For example, if I give you an example, every clan or every sub
Isbitaalka carruurta iyo hooyada u baahna timaado, markay waddadii timaado, waxaad moodaa in aan cidina dan ka lahayn.
But when it comes,
Waad aragtaa foolxumada ku jirta iyo wax ka muuqda. Waa next timekii collapse-kaasi inagu dhaco. Markii horena way noogeyna koobi baxday.
For example, we knew previous
U dhantihiin idinkeedi jirta. Asalaamu calaykum.
Was emergency charity that
Ma ahayn mid markaa temporary oo weligeen aynu ku noolaanayn.
It was not something permanent that will continue.
Waxay inoo sameeyeen capacity building ama waxay inoo sameeyeen xirfad ballaaran oo aynu wax ku qabsan karno shaqaalihii meesha joogay iyo innaga guddiyadii cisbitaalka shaqaynta.
They trained their staff and they just made a capacity building for all the staff and they just raised the level of
Ama exit placeka la yidhaahdo, wixii ay kaaga tagay waa inaad ku dadaashaa inaad haysatid.
What's important is that when an organization comes and does something, then
Innaga reer Ceergaabo markaan nahay, Ilaahay soo ma aaminsanin? Iimaanku soo yiro ma sugna.
We are Gavians.
Waxay danta qaarkeeda ooyayo wuu baaba'ayaa, miyaa idinku jirtaa?
On others, but we must rely on ourselves and we must be able to do something for ourselves. That's very important.
Anigu waan idiin ballan qaadaya guddoomiye gobol ahaan, wixii aan qaban karo tabartayda ah ee yimaado meesha, dhaqaalaha ama sadaqaha loo keeno ama dawladi ha keento ama ha haysteen ganacsate, inaan kala share gareeyo, aan idhaahdo aniga iyo meeyarka magaalada labadaydaa joogna iyo meeyarada kale degmooyinka, what can we do this hospital? Maxaynu dadkan u qaban karnaa cisbitaalka?
From
Marka waxaan idiin sheegay waxa weeye
Hospital is not built for the expertise for the Ministry of Health in Hargeisa.
Waxaan markaa idiin soo gaabanaya hadalka, wax kale uma bixina. Dhowr ninoo hadlay baa qof walba wuxuu ku alaab shay laga qaadi maayo cisbitaalka anadii sheegay.
For example, from myself,
Way liisgaraysan yihiin waxa meesha yaalla, hadday gaadiid tahay, hadday mashiin tahay, hadday dawo tahay. 6daa bilood wixii ay kaga tageen meesha mar horaa laga keenay wasiir ku-xigeenka iyo DG waa niman.
Yeah, for example, when MSF is leaving, I have the list of what MSF have brought, and nothing will go back, everything will stay.
Waxaa ii keenay directorka cusub.
And the new director brought me the list.
Waxaa ii keenay agaasimaha wasaarada.